Dahabshiil Group runtii waa shirkadaha ugu waaweyn ee ka howlgala waddanka. Waxaanu qabanaa, sidaad la socotaan, adeegyo fara badan oo ama ha noqoto dhinaca bangiyada oo aan nahay baananka ugu waaweyn ka mid nahay, xawaaladaha, lacagaha lagu kala diro ama lagu kala gudbiyo mobileka, iyo isgaarsiinta oo ama ha noqoto isgaarsiinta retailka ah ee dadka u adeegta ama telefoonada bixisa, ama ha noqoto midda cusub ee ah imika maaragtay in la keeno xadhkaha internetka. Horta wax kastoo dhib kastoo waddanka soo gaara waa la wada qabaa, laakiin sidaad la socoto internetka wuxuu inoogu yimaadaa xadhka badda hoosteeda mara oo u baahan maalgelin aada u ballaaran. Shirkadda Dahabshiil Group qaybteeda Somtel, iyadoo ka duulaysa baahi si loo in la daboolo baahida ah, waxa aanu ka howlgallay ama aanu maalgelinay, wada maalgelinay, Somtel iyo Jabuuti Telecom ay wada maalgeliyeen mashruuc lagaa Der One. Mashruucaasi wuxuu hadda joogaa oo yimi magaalada Muqdisho, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliyana wuxuu siin doonaa internet. Hadda waxaa jira markaas xariggii hore ee waddanka yaalay, maadaama oo ay ku socoto cilad bixin, xarigga Der One oo imika yimi oo aan weli la launch garayn ayaa waxaa kusoo beegatay ciladaas. Marka waxaanu bilownay inaanu buuxino baahidii internetka ee dalka, khaasatan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dabcan dee xarigu xarig aan weli la dhamaystirin oo aan maaragtay la daahfurin weeye, daahfurkiisiina insha Allah dhaqso uu noqon doono. Waxaanu ilaa shalay siinaynay internet magaalada. Waxaanu maanta ka shaqaynaa, gacanta ku haynaa inaanu xariggii kale ee Dalcom waxaan la yidhaahdo restoration inaanu siino. Hadda injineeradayda gacanta ku haya, waxaana loo samayn doonaa inaanu iyaga laftoodii xariggii laftiisa aanu siino internet siino. Marka xadhiggan waa xadhig u yimi oon internet siin doona bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kumana koobnaan doono adeega uu bixin doonaa Somtel ee wuxuu siin doonaa shirkadaha adeega bixiya, cid kasta oo danaynaysana. Inkasta oo aanaa weli daahfurin, haddana waxaanu diyaar u nahay inaanu daboollo, ka qayb qaadano, ka hor tagno in waddanka internet laga waayo. Horta waa jirtaa in xadhiggii Dalcom ay cilad bixin ku socoto, laakiin waxaa booskiisii galay oo aan la dafiri karin xadhigga Deer oo u socda inuu daboolo baahidii, hadhowna ka garab shaqeeyo Dalcom oo ay isgarabsadaan. Sida waddan kastaa waxaa soo gala dhowr xadhig, waxaanay taasi ka hortegaysaa in waddanku internet beelo haddii ay laba xadhig ama saddex xadhig waddanka ay yaaleen. Marka maaha Somtel keliya ee shirkadihii internetka bixin jiray la yahdo ISP-yada badankooda waanu restoration baanu u samaynay oo waxaan u samaynay maaragtay inay servicekoodii uu halkii ay halkii kasii wadaan. Cid kasta oo danaynaysa internetka Deerna waa u diyaar, iyadoon loo eegin Somtel iyo qayrkeed toona. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Dalcomna inuu soo noqdo, Deerna ay hawsha halkaa kasii wado, khaasatan shirkadda Somtel oo runtii waddanka adeeg aad iyo aad i ballaaran ka bixisa. Waddan walibana wuxuu u baahan yahay inuu dadku helaan alternative iyo meelo haddii meel ay xumaato in meel kaloo lagu tiirsado la helo, waana ta aanu ka shaqaynin. Waxaa nooga degsan oo hadda gacanta lagu hayaa, sidaan kuu soo sheegay, mashruucan waa mashruuc cusub, waxaana wada maalgeliyey Jabuuti Telecom iyo Somtel, waxaana ay u maalgeliyeen inay haqabtiraan baahida internetka dalka, khaasatan koonfurta iyo bartamaha. Somtella waxay joogtaa geed walba way joogtaa, waa gaadhsiinaynaa. Waxaanu ku wadnaa xadhiggii internetka inaanu magaalada dhexdeeda wada gelino oo almost imika dhammaad ku dhow. Marka qorshaha iyagu waxa weeyaan in laga baxo internet go'ah iyo internet cidhiidhi ah.
Biidni Illaahi tacaala, marka uu si rasmiya u hirgalo xadhiggan u howlgalo, waxay noqon doontaa in baahida dalku ay noqoto mid la tarta ama internetka dalku inuu noqdo mid la tartama internetada dhigiisa ah, mid la tartama ayuu noqon doonaa, insha Allah. Horta xadhkaha xadhigga fiber opticu waa isku mid. Baahida ama capacity-ga waddanka laga isticmaalana aad buu u yaryahay. Marka xadhkahana internetkana xawaarihiisa waxa saameyn ku leh waxyaalo badan oo imika halkan aanay muhiim inaan ka sheegno, oo sida loo gudbinayo iyo qalabka lagu gudbinayo iyo meesha lagu gudbinayo iyo intay jirto iyo waxyaalo badan baa saameyn ku leh. Xadhkaha waddanka yaalla oo kadeer ka mid yahay intuba waxay leeyihiin xawaare ay ku kafargarayn karaan baahida dalka 10 jibaarkeed. Marka laakiin waxaad u baahan tahay haddana inaad xadhiggaa wixii lagaga soo qaadayey iyo sidii loo gudbinayey iyo limitationka in meesha laga saaro, waana ta ay Somtel ku hawlan tahay inaanay dhicin, internetka dalku inuu noqdo internet stable ah oo fadhiya oo aan kala googo' lahayn, xawaarihiisuna aada u sarreeyo.